Maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya laanta Diridhaba ayaa waxa ay xukuntay shabaabkii ugu badnaa, kuwaasi oo ku eedeysan falal isugu jira argagixisanimo iyo inay weerar ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mida dalka Itoobiya. Sida ay qortay majaaladda Addis Standard, maxkamadda sare ee federaalka laanta Diridhaba ayaa waxa ay xukuntay 81 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay qaarkood in lasoo qabto xilli ay ku howlanaayeen waxay ugu yeeraan Itoobiya falalka argagixisanimada iyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Xafiiska xeeraalinta degmada Diridhaba ayaa soo bandhigay cadeymaha eedeymaha loo haysto 81 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto dembiye ku aadan falal argagixisanimo iyo inay weerare ka geysteen qaybo ka mid a dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay qortay majaaladda Addis Standard, waxaa intaa dheer in sida ay qorayaan shuruucda iyo qodobada ku aadan ka hortagga argagixisanimada iyo falalkoodaba in xubnahan ay Al-Shabaab ku biireen mar hore, sidoo kalena ay ka soo qayb qaateen dagaallo Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaybo ka mid a Soomaaliya ciidamo Etoobiyaan oo ay ku dileen. Intooda badan waxay ku eedeysan yihiin inay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya sannaddii 2022, waxaana ugu dambeyn maxkamadda oo la hor keenay caddeymaha xubnahan ku eedeysan Al-Shabaabnimada ay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda federaalka Itoobiya ay xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno ku eedeysan in Al-Shabaab ay la shaqeeyeen, kuwaasi oo lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Itoobiya. Waxaana haatan ay noqonaysaa tiradii ugu badneed oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhow 100 ruux, kuwaasi oo lagu xukumay 20 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira argagixisanimo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.